Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga. Dadkan maxay marna kor kugu qaadaan, marna maxay hoos ku dhigaan? Dadka sunta eh waaye, marna inay kor ku qaadaan ee kaa dhigaan boqor, marna ay dhulka kugu dhuftaan. Maxay tahay faa'iidada ay ka helayaan? Adigase waxaa loo baahan yahay inaad mar walba aad noqoto horta qof feejigan, inaad noqoto qof caqligaaga uu ka weyn yahay qof kale uu marna kor u qaado, marna hoos u dhigo. Caqligaaga waa inuu ka sareeyaa in adiga kor qof uu kuu qaado, haddana hoos uu kuusoo dejiyo. Maya, qof inuu ku maamulo oo caqligaaga iyo dareemahaaga furihiis inuu qof kale haayo, horta kow waxaa waay qaladkeeda adaa iskale. Kor maskaxiyan, kor caqliyan, kor weynaaw, ka weynow in hadal lagugu dhaho ee marna kor ku geeyaan ee marna hoos ku dhigaan. Maya, dadka qaar waxaa arkaysaa: "I dareensiiyo ina ay jeceshahay, ma i dareensiiyo farxad, ima dareensiiyo." Qof farxadaada hees male, farxadaada gacantaada ayay ku jirtaa. Farxadaada, dareemahaaga adaa heesto. Waxaas banaanka ka imaanayo kaalmaati waaye. Kaalmaatiga xataa yacni istoo baa dhihi kartaa, sooma u baahnid. Haddaa baratid isku filnaansho, isku filnaansho gudahaaga inay ka imaato, adaa ismaamuli kara. Ma u baahnid qof bini aadan inuu marna ku farxiyo, marna ka careysiiyo, uma baahnid. Marka dareemaha adaa iskale. Qofka quwadda leh, quwadda macnaheeda maxaa maaha qaylo, quwadda macnaheeda maaha indha cadeys, quwadda macnaheeda maaha caayo falagaado, quwadda macnaheeda maaha "Waryaa, waa ku dilaaya, waa ku maya." Quwadda macnaheeda waxaa waaye deganaan. Quwadda macnaheeda waxaa waaye inaad baratid hogaaminta naftaada oo adiga naftaadii aad hogaamisid waa quwadda macnaheeda. Quwadda macnaheeda waxaa waaye in aadan u ogolaanin dareen qof kaleente, wax asaga uu rabo inuu kugu soo tuuro, in gudahaagii dareemahaaga ay galaan. Quwad ayaad leedahay markaad ogaatid. Marka qofkaas sunta ah muxuu ka helayaa? Wuxuu ka helayaa wixii waxay kuu noqonayaan wax macno weyn sameynaya ayay kuu noqonayaan. Inta badan horta yuu adeegsadaa? Waxay adeegsadaan dadka dhaawacan, dadka caruurnimadooda ay dhaawacan tahay, dadka nafsiyan dhaawacan, dadka wax ay kala dhantaalan yihiin ayuu adeegsadaa. Qofka isku filan caqliyan, dareen ahaan, maskaxiyan isku filan ma soo galayo. Hadduu soo galo noloshiisii, isla markii qofkii waxaa waa ogaanaya qofka uu yahay, wuxuu bilaabaya dib u gurasho ayuu bilaabaya. Maaragt in hadda ka hor kugu dhacday? Haddii aad ka mid tahay dadka maasha Allah tabaaraka Allah oo mooday dadkaas, haddaad ku jirto waa mooday in qof intuu xiriir kula soo sameeyo isla markii uu dib u gurasho bilaabo ama uu dhuunto. Waayo matiid qof sidii asaga uu rabay amba ayada ay rabtay laga samaysan karo. Maya, qof xataa isku filan gaaray, isku filnaansho caqliyeed, maskaxeed, dareen ahaan gaaray ayaa tahay. Marka waxaa waaye maalin koraa lagu qaadayaa, maalinna hoos. Haddii maalin walba kor lagu qaado, maalin walba haddii kor lagu qaado, waxaa dhacaya in wixii ay kula noqdaan wax caadi oo wax macna ay ku sameyn waayaan oo aa baratid. Waayo bini aadanka waxa maalin walba aa sameynaysid waxaa laga yaabaa qiimahooda inaadan fahmin oo aadan qadarin, oo maxay ahayd routine ay kula noqdaan. Dadka qaar routine-ka ma qadariyaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aadka u qadariya routine-ka. Wax walba oo nicmo oon haysto oo maalin walba aan sameey aadan u qadariya, waayo waxaa dhici karta nicmadaas inaa weysaa dhici karto. Marka dadka qaar routine-kii waxay u arkaan wax caadi ah, qadarin ma u sameeyaan. Marka haddii maalin walba adiga kor lagu qaadi lahaay, maalin walba waxaa haddii lagu koolkooli lahaa, waxay kula noqonayaan wax caadi ah. Marka maalinna koray ku qaada, adduunka oo dhan way ka sameeyihiin, nooc walba ay yihiin dadkaas. Xeeladaha ay adeegsadaan hal waay kulligood. Waxaa u maleysaa hooyo aab inay dhalin, waxaad u maleysaa hal guri inay kusoo wada koreen. Caqliyadooda, siraha ay adeegsadaan, sida dadka ay u dhibaateeyaan, maskaxdooda in la galo waa. Marka waxaad u arkaysaa waxaan inay yihiin wax caadi ah ayaad u arkaysaa. Marka maya, qofkaan sunta ah wuxuu bilaabayaa marna kor ayuu kuu qaadayaa, boqor ayaa lagaa dhigaya. Ilaahayaa boqor subxaana watacaala, laakiin naftaada adiga ayaa boqor siin kara oo boqorad ka dhigi karta ama boqor ka dhigi karo. Adiga ayaana adoon ka dhigi karta oo hoos geen kartid qof bini aadan ah. Marka hoostiisa aa geysid, waxaa waaye naftaadii adoon ayaad ka dhigtay. Adoon Ilaahay moogi adoon kale inaa aatidna waxaa waaye dulmi, naftaadii aad dulmisa waay. Boqor inaad ka dhigtidna adaa leh doorashadeeda. Marka qofkan wuxuu bilaabayaa maalmaa lagu koolkoolinaya. Maalmo kadib markii la ogaado inaad shabaqii aad kusoo dhacday, waa in horta shabaq koolkoolintaas waxaa waa shabaq dhigasho, dareemahaaga in lagu beero in qofkan uu yahay qofkii saxda ahaa, dareemahaaga in lagu beero marxaladahaas ama maalmahaas ama saacadahaas, waqtiyadaas quruxda badan ee lagu soo siiyay isla soo qaadateen.
Si ay u noqdaan markhaati. Markhaati ayay u noqonayaan, markhaatiyay gashtaan sooma ayaga dadka markhaatiyay gashtaan. Adiga naftirkaaga xataa waxaa markhaatiyay ku gashanayaan. Oo marka qofkii uu kugu sameeyo dhibaatadii, inaad tiraahid, "Alla maya, qofkan intaasu iisoo sameeyey, intaan qof ii sameynayso ma jirto," oo wixii xumaantii ahay aad gadaal u raacatid ee wixii ka horeeyey oo wanaag ahay oo kor u qaadistii iyo koolkoolintii beenta ahayd. Waa been waay, waa wax adiga lagaaga dan leeyahay oo in lagugu ihaaneeyo la rabo waay. Marka horeetaba wax daacad ah oo liajlillaahi ee maba ahanba meeshaan. Marka waxaad leedahay mar walba aragto sama kuwo mar walbo inta la dhibaatay la dhibaatay, haddana ku dhahay, "Qofkaan aniga ma dhaafi karo, qofkaan aniga saano ii sameey, qofkaan aniga saana ii yeesho, qofkaan aniga waxaan dhan waxaan ku sabrooyaa wixii hore." Waa markhaati gashashadii, markhaati uu kusoo gashtay waa qofkaan markhaatigii waaye oo adaa qiraysid in qofkan ku wanaajinaya, adaa qiraysid. Marka marna waxaa waaye koraa lagu qaadaa, marna hoosaa lagu dhigaya. Waa mudan tahay, waayo waxaad ku mudan tahay adiga ayaa dareemahaaga iyo caqligaaga iyo qofkaas kale faraha ka saaray, adiga ayaana u ogolaaday. Kor haddii lagu qaado waa mudan tahay, adaa kor u qaadan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku karaameeyey. Markii hoosta lagu dhigan waa inaad tiraahd, "No, ma ogoli." Isla maalinta ay imaato, aysan noqonin wax caado ah, caado oo maalin walba iyadana ma lagaaga dhigaayo. Waxaa waaye maalmo kor waaye, maalmo hoos waaye, saasay ku soconaysaa ilaa waxay ku gaarsiinayaan noloshaadii adiga aad nacdid, ilaa waxay ku gaarsiinayaan adiga aad tiraahid, "Allay lehee, ama anaa ka tegaayo dunida, ama qofkan asaga ayaan diraa," inaad tiraahid ayaa lagu gaarsiinaya. Soo marka heerkaas inta aan lagu gaarsiinin oo aadan isnicin, waa inaad tiraahid stop, waa inaad tiraahid, waayo qofna xaq uma laha in adiga uu xadgudub kugu sameeyo oo dareen ahaan uu ku dhaawaco, caqli ahaan, maskax ahaan uu kaa qaado dareemahaagii. Qofna xaq uma laha ilaa haddii xaqaas adiga aad siisay. Marka xaqaas qofna xaq uma laha, siin hasiin. Markhaati waxaa waay adiga markhaatiga ku qabsanayaan, dadka hareeraha ku jirana markhaati u qabsanayaan, saaxiibadaada ayaa markhaati u noqon doona dadkaas, ehelkaaga ayaa markhaati u noqon doona dadkaas, qof walba oo ku dhow ayay markhaati ahaan u gashan doonaan. Maaha inay dhahayaan kaaliya markhaati noqda, maaha inay dhahayaan kaaliya saan waay, maya. Waxay tusinayaan ficil, ficil waxay tusinayaan caddeynaya. Maalin maalmaha ka mid ah markaa isku dhacdayin, maalin maalmaha ka mid ah markaa adiga tiraahid, "Bis waay, waa igu filan tahay intaa," maalintaa tiraahid, dadkaas ayaa soo baxaayo. Waxawaaye bangi waay amba kaart bangi waa ay adeegsanayaan waqtiga ay u baahdaan. Waxay leeyihiin, "Maya, annagaa og ninkan waa ku fiican yahay." Waxaa laga yaabaa kuwa dadkuugu dhow oo familkaaga inay dhahaan, "Maya, ninkaan anagaa ogeen saan insaan waay, naagtaan anagaa ogeen saan insaan waay," inay ku dhahaan oo adiga maxaa la dhahaa anti ay kugu noqdaan oo qofkii kaleenta ay garab istaagaan. Waayo markhaati ayuu gashtay, markhaati ayay gashatay, noocay doonaan ha ahaadaan, way markhaatiyeysteen. Marka markhaati ayaa laga dhigay dadkan. Marka markhaatigiina wuxuu shaahidaya amba uu sheegaya wuxuu arkay uu shaahidka ku ahay ayuu caddeynaya. Wuxuu arkay inuu ku wanaajinayo qofkan, wuxuu arkay qofka inuu wax walba ku siinayo. Indhahooda shanta ayay ku arkeen. Saas daraadeed ayay waxay bilaabayaan in adiga ay ku dhahaan, "Adaa gardaran, qofkan qof fiican waay, gurigaaga u noqo, gurigaaga joog, ma ka bixi kartid." Waxawaa marxaladaha ugu dambeeya waa markaas. Waa arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah haddii aad la joogtid qof sun ah in dadkao dhan ay kaa gooyaan. Hadafka ay ka leeyihiin taas waa way kaa gooynayaan, ayagana way kasbanayaan, dadkii way kasbanayaan, adiga way kaa jarayaan oo dadkii, laakiin asagii amba ayadii wuu kasbanaya amba way kasbanaysaa qofkii kaleenta, dadkaagii, saaxiibadaadii. Banaan cidlaha maxaa laguu soo istaajinaya? Waxaa la ogyahay maalin maalmaha ka mid ah, ilaan bini aadanaa tahay, in damiirkaaga uu kici doono maalintaas. Dadkan kabaaraan degid ayay yaqaanaan, wax dheer ay ka fikirayaan. Maalintaas adiga waxaabaa keligaa inaad noqon doontid. Maalintaas haddii aadan lahayn quwad, haddii aadan soo kicinin quwaddii Ilaahay ku siiyey oo aadan Ilaahay kaalmeysanin, maalintaas waxaabaa ma ka bixi kartid. Laakiin markuu Ilaahay quwad ku siiyo, adiga aad aaminsan tahay Allah subxaana watacaala aad aaminsan tahay, maalintaas haa heeryadaaseeta waa tuuri kartaa. Si sahlan miyaad ku tuuri kartaa? Maya. Maadaama aad tahay qof quwad leh, waa awoodaa, waana tuuri kartaa, waana bedeli kartaa. Weligaa ha isdhiibin. Qof bini aadan ah dareemahaaga, caqligaaga inuu kuu maamulan waxaa ha ogolaanin inuu adiga maxay ahayd sidii la doono oo ciyaar lagaa dhigo, sidii kubaddii oo kale. Marna waxaa waay bidix lagu tuuro, marna midig lagu tuuro, marna kor lagu tuuro, marna hoos lagu geeyo. Maya, ha ogolaan. Ilaahay waa ku karaamiyey. Mar walba xasuuso, makhluuqii Ilaahay karaamiyey ayaa tahay. Karaamadaaseti qofna ha u ogolaan inuu kaa salabsado ama uu kaa qaado. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Cajaladan cajalad xigta intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.